Murashax Daadir Jaamac oo u taagan qabashada xilka hogaamiyaha guud ee jaaliyadda Soomaali Bantu ee Waqooyiga Ameerika ayaa maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay xafiiskiisa waxa uu ka jeediyey fikir muhiim ah oo la xiriira hanaanka doorashada jaaliyadda Soomaali Bantu. Murashax Daadir Jaamac ayaa ku baaqay in aanan la kala dirin ergada laga soo xulayo gobollada ee dooran doonta hogaamiyaha guud ee jaaliyadda. Waxa uuna sheegay in ergadaasi ay yihiin codbixiyayaasha ugu muhiimsan ee matalaya gobollada, isla markaana muhiim ay tahay in la siiyo joogto iyo sharciyad si ay uga shaqeeyaan horumarinta guud ee jaaliyadda. Isaga oo ka hadlayay ololihiisa doorashadana, waxa uu murashax Daadir Jaamac ballan qaaday in haddii uu ku guuleysto xilka hoggaanka guud ee jaaliyadda, uu ergadaasi u beddeli doono xildhibaano rasmi ah oo la shaqeeya hoggaanka cusub, taasi oo abuuri doonta gole wakiilo jaaliyadeed oo joogto ah. Sidoo kale, waxa uu ku booriyey guddiga doorashooyinka inay si dhab ah u tixgeliyaan fikirkaasi, maadaama ay gacan ka geysan karto xasilinta iyo mideynta jaaliyadda Soomaali Bantu ee Waqooyiga Ameerika. Murashax Daadir Jaamac ayaa hadalkiisa ku soo xiray baaq ku wajahan bulshada, isagoo ugu baaqay inay ka qayb qaataan doorashada si loo doorto hoggaan mideeya oo horumar gaarsiiya guud ahaan jaaliyadda Soomaali Bantu ee Waqooyiga Ameerika.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka may rawaayay ina anaga oo hogo bal oo walka taabado guddiga oo dadka dooradooya ama state representative-ka shan shanta qof oo isteedo ah. Sida oo ana dheegi doorashadii dhammaato dadkaas mal ambaahanyo oo yani hortiyo aan dareeraya. Marka anaga may dhahan lahay, maadaama ayo musharax Daadiri Jaama, guddiga dadka hadda dooradooyan, haddii doorasho dhammaato ina guddigaas laiska haayo, dadka dhamana kor la kasheeno oo saayir korka la weynayo. Guddigan jaa guddi lasoo huli way, dad qadiyadda Jareerweyne ka dambeyti way, dad Baantu jecel way. Guddigan maadaama nin ala nikiyo dooradan ee guddigaas ina dismiss laan kusuubina oo laan shaldirna, guddigaas ina laska hayo. Lakin ana maysinka ballan qaade, haddii ana nasiib weelsado oo noqdo ninka la dooradii, guddiga dadka hadda doorado oo shan shanta qof ama state representative-ka, guddigaas haddii doorasho dhammaato malshal buryaw ama malshal diraw, liska haaye. Sababta wixii maqan la kasheene, wixii maqan la ka dara doone, hoola la balaariye. Marka aniga may rabaa ina ka ballan qaado guddiga doorashada, haddii ana i dooratan, ina isan la shinshal dirayna oon roogasan hoola miilati lakuwadaw keli dadka meelka maqane laaka daraw ama laaka kordhiyow oo hoola la bilaariyow oo sidii nan kasan ku muuqdo. Marka taas rabaa ina sila galo ballanqaad oo ah guddiga doorashada ina aniga markaas ka gado fikrad ahaan dadkii state representative oo maanaa oo yuublas awaawuli ina laan burburiina dadkaas sidii laan dhaafo, dadka maqan la kor laaxa ka daro, hoola la weynayo. Marka saasa siinka ballan qaade. Marka nimiyo may rabaa ina sila qaybsado doorashadan doorasho oo muhiim at waaye, ummadan Soomaaliya Baantu muhiim ato dal iyo dibadda. Marka doorashadan muhiim ma aha nin alla ninka la doormay, muhiim ata annaga inaan midoowno oo maanta heerkan haddun sadeerni doorashadan anu suubsadooyn state representative oona lana dad guddi doorasho dadbin waaye. Dadka annaga hadda oona doorada doonan maysinka dhiirigeliye doorashadan doorasho muhiim lato waaye. Marka ina laiska hirimo oona laka midoobo oona laiska aan qabsado, annaga ummadana sugoyte, wadangana sugooye, dadana sugooye. Wadanka Mareykanka dhibka noo haysasa markaata ka atan, wadanka Soomaaliya dhibka noo haysasa markaata ka atan. Marka doorashadan laan fududayne, mar kastaba halka fogaado wixii ummadan shalqaado, halka shaqeeyo wixii ummadan iska sheenow. Marka muhiim ma aha nin alla ninkii la doordo, haddii nin kale la doordo ama haddii aan lii doordo, muhiimadda maywa waa fursadan dahabiga ee laan dhumiine. Heerkan hadda la deeri heerka maldeeri koro ee arrintan gacmo halas qabsado, dulduleelka jirna hal dhaafo, shakal dhataanka jirna hal dhaafo, arrintan halka midoobo, wardadana sugooy, ummadana sugooyte. Marka doorashadan doorashadii hore ku duwante, annaga maanta osamay oo atee war annaga ka midowneen ina doorashadan ambaaqana, una ka midowneen doorashadan ina bilaa-inka dhina, una ka midowneen doorashada ina laska qabsan, una ka midowneen nal ana ninkii guulaysado ina maanta gacantis la qabado, la dhooga congratulation oo garabsho la roogsado.
Unuka madoobne ina odowka una sugooy ina una hantashani oon iska reebo doono oon iska fu'iyo doono. Marka anagane ninkana deris ana ninkan walaalkay aya indhina haka madaysanaano magac Soomaali Bantu, haka madaysanaado magac Jareer Weyne. Anaga osiyo oo ate arrintan aan fududayne sida sumudaytan ma a odowa qabne fursadan heer halahan la hadeersay. Ana ma aaminsanyi fursadan haddii geega oo on dhagangalna in aan saka qabsadaan. Marka walaalayaalo masiinka osadee arrintan dal iyo dibadda nana dayooy halayska hirimo. Marka taas osiyo oo ate marka muhiimadda ma aha ay la dooraday aynan hogaamay. Muhiimadda maywa arrintan se ka dhagangeliyaan san heerkan ilaa laka deersiyo nin walaalkeena laku doorado oona dhahana ma alxamdulilah maanta muganana hal nin hogaamiyow, kadibna gacantada la qabado waanan la garab galo wixii dhaqaale iyo aqoona ninkaas garabsho la rugsa. Marka osmay ataa al anfudaysina doorashadan muhiimana nin ate taariikha nin ate kaas oo si oo ahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.